Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay kamid yihiin taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Muxuu u socdaa? Ujeedadii waa maxay? Barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qaybka ah oo kale wasiirka diinta iyo wasiir xigeenka diinta iyo cuqaafta iyo wasiirka biyaha ee Somaliland oo weerar cer iyo dhula isku qaaday. Waa Dhulbahanta iyo Warsangeli labadan. Soo dhoweyntii xildhibaanada Fihime kadib yimi, barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka like noo saar, barnaamijka sii share gare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa calig nagu soo biir oo asxaabtayda ka mid noqo. Muuqaalka like-ta, like-tu muuqaalka wax badan bay ka qabataa. Intii aan idinku yidhi war bahashu dee wax badan bay bahal ka qabataa, aad baad u kiciseen, waad ku mahadsantihiin. Qolyaha nagu cusubna waxaan leeyahay nagu soo biira. Intaas waa intaa. Xagga Ilaah ayaa wax geysanaya, gurigan ku darsanaya isku soo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii. Barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan idiin sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Inta aynu barnaamijkan ku jirno, xildhibaanadii maanta ka yimi xagga ah iyo waqooyi bari oo indhoodba ay sida tan iyo cere Etoobiya saldhig u ahayd, marra magaalada cagaaran ee Gibilaya halkaa dee qudaartii aan u malanaya iska bakiisaye, ayaa ugu dambeyntii maanta Hargeysa soo gaadhay. Walow ay Fihime ka soo dhoweyn badnayd, iyagana waa la soo dhoweeyey. Ilaa wedi kii ogaayo mid waa kii dib loo baayacay ee uu dib isaga noqday. Qofkaasoo kale waa dadka bilaa iimaanka ah ee haddii la yidhahdo diintaada ka bax oo lacagtan qaado qaadanaya. Ilaa war ma haysaan idinku yahay. Ma waxa wuxuu yihi xaggana ka tanaasule, markaasuu yihi xaggana kusoo socday, markaasuu waan ka tanaasulay. War markaasaa diin xijin lahaa iyo lanu xijiye iyo diinta rasuulka ee lacag haddii loo dhiiba caawada waxaan see kobtaas u dhigi lahaa anagaad noo keenaysa. Waxba ku dheeraan mayna. Nimankaa waa la soo dhoweeyey. Inantii Fihimana waa ku baarqabaysa. Waxay tahay ismarteennina, ha ismaarteennina bay ku tihi. Meeshu waa meel dee magaranaysa Alla wax dhigay ee dhankiinaa un gurta oo dee wadi kaa macnihii waddanka u shaqeeya. Allah sahal, Allah sahal, waddanka u shaqeeya, waddanka u shaqeeya. Arrintaa iyo intaa markaynu kaga tagno, waxba ku dheeraan mayne. Wasiirka biyaha iyo wasiir xigeenka diinta iyo cuqaafta oo midna yahay Dhulbahante oo nimankan Aleeye Axmed yahay oo midna Warsangeli yahay ayaa dagaal Afka ah isku qaaday. Waxaynu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire inuu gogol nabadeed Cergaabo dhigay, arrinta Warsangeli nidaamka howlo badan uu ka shaqaynayay. Dabeedna wasiirka mooyi meel wax laga tusay, wuxuu tii laalo tan Dhulbahante gogoshiisa iminka daadi, weliba lacagtana soo daadi ayuu yidhi. Waar horta wasiirka biyahow ee Somaliland waa garanay gogosha Dhulbahante dhige, deegaankaagii iyo Naaleeye Axmedkaagii iyo halkaagii berigii aad tagtay Laashimo ee halkaa wax ka dhaceen, wasiirkii keliya ee Somaliland isdhex taagay baa tahay. Dhowr jeer arrintaa waa ka hadlay, waad ku mahadsanayd. Shaqo qaranku leeyahay baa siday tahay fuliso, geesinimo iyo raganimaad muujisa. Tan maanta see kugu garab siin maayo dee, maxaad ka keentay sida tan iyo ooftanaad tahay? Maxaad ka keentay? Waxba kamaad keenin. Qodha iyo xerdahay waxba kamaad keenin. Dhulbaanta gooshiisa dee orda horta xaggan wax ka keeno ooftan. Qolyahan kale ee yimi ee aad isku haybta tihiinna anigii dabagal dheer ku sameeyo, shaqo shaqadeedba kumaad lahayn. Fiimana dee ha isku qorqorinayna, Cambaashe iyo Faratoon iyo qolyaha ayaa dee ku mahadsan. Laakiin gogosha maxaa lagugu baajiyay haddaan waxar jabanba keenin? Ma iska baajiya? Xaggee isaga hunguroot? Waar lacagta dadku lacagta dalku ku bixi mayso dan la'aan, dan bay ku baxaysaa. See tahay adabti gacli. Marka waxaa weeye dee gogosha Warsangeli waa gogol xaqiiqatan wakti badani galay. Xagga qadiyad ahaan marka laga hadlana dee tanaa dhowdhow ilaa Ilaah baana dilaye. Laakiin haddii xiniyo iyo raganimo aad leedahay oo aad rabto in wax lagu baajiyo, dee hawlgal hawlgal dee ilaa ha iska ahaaye, hawlgal hawlgal. Waxaynu ogeyn maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey isaga laftiisu dhakhtarka weyn oo dadka halkaa bukaanadii ka cabanayay iyo nidaamkaa u kuurgalay madaxweynuhu. Arrintaa barnaamijka horena waa kaga hadal. Waxayna ila tahay mar haddii baaqa danyarta iyo dadka inta jilicsan madaxda dalka ugu sarreyso siba madaxweynuhu ka jawaabo, Allaahi dalku hagaagsan yahay, walow wax iska dusdusayaan ma rabne eh. Ciddii hawshaa dadka xilu haysa ee weliba inta jilicsan u haysaay, yaan la idin canaanan, yaan la idin dirin. Taas wataa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka sii sheergarayso oo leegta inoo saarto oo nagu soo biirto. Waxaynu dhukusaynaa sida tan iyo Laascaanood. Taliyihii ciidanka lugta ee Soomaaliya ayaa halkaas soo gaaray. Laba masalo aynu kala qaadaynaa. Marka hore, Somaliland baa dagaal lagu soo wadaa, waxaana la rabaa ciidan Soomaaliyeed oo hadda ifahma inuu meesha ka dagaalamo. Ilaa dadku ma qalbilaaye, sidee arrimahan isu qabanaya? Yacniga diyaargarowga fadhiya iyo bacbacda iyo wax iskudubaridka iyo nidaamkanu meel buu dabada ku hayaa. Maantana god kaluu xoqanaya, godka kaluu xoqanaya waxaa weeye inuu halkaa iyo Puntland kaarkii hiil daaroodkii iyo wax xoqdo oo uu berdhowada laqeenoo soo faqo oo nidaamkaas Xamarna isku hadlayntani ku jirto uu ka qabo, Xamarna isku hadlayntani ku jirto uu ka qabo. Taas wataa. Qolyo kale waxay leeyihiin ninkii luqunta dheeraa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa Laascaanood ku soo noqonaya isagoo u socda arrimaha maxaabiista iyo nidaamka. Waa laba fikiro kale aada u kala tagan. Hadda aynu ku horeyne qolyaha taagan wuxuu u socdaa arrimaha maxaabiista iyo halkaa waxay u dacar saarayaan beri dhawadii Xasan halkan yimi, Dhulbahanta waa u diiday hal maxbuus inuu sii inay ay gacantiisa geliyaan, oo waxay yaahdeen adiga iyo Isaaqa aanu ka haysanaa iska dabay iska soo gashaan dabada oo dir iyo bele iyo baas iyo waxaan anigu weligay la maqal meeshaasoo nimankan dee bahasha way ku dhintaan. Marka in badan markaan xogeystayna waxay yaahdeen ra'iisul wasaaruhu haddii arrintaa nagala hadlo oo noo soo noqdo oo waxna noo dhiidhibo lacag iyo malaa ah, waxa weeye in un baanu wada hadal ka gelaynaa. Qaar aniga Dhulbahantaaba afka iga odhanaya hata. Dabeedna dadka qaar baa waxay u dacar saarayaan in ninkaa ra'iisul wasaaraha imaanayo Laascaanood isagoo u socda arrimaha maxaabiista iyo nidaamkaa aan idiin sheegay. Mase aha.
Xaqiiqdu saa maaha. Anigu runtaa ka hadlaya. Haddaad tihiin heer Somaliland, waa tihiin dadka muwaadiniinta ah, waa tihiin dadka dalkooda jecel. Halkaa dagaal baa ka soo socda Soomaaliya dabada ka wado. Halkaa dagaal baa ka soo socda Soomaaliya dabada ka wado. Waxaan leeyahay oo ku dheeraanaya shacab iyo dowladda, dagaalka ha loo diyaar garoobo, dagaalka ha loo diyaar garoobo, war dagaalka ha loo diyaar garoobo. War bal hadda dhagay looma hadhow baa waxaa la odhanayaa calaa geelaaye geesaa geelaaye. Waxaan dareemayaa markii aan xog sii baadhay salinta iyo halkan intan nimankanu ay joogaan ee xagga Gumays u legdan, sida kan Buuley iyo halkaa, in difaacyada iyo nidaamka iyo goobaha istaraajiga iyo halkaa rag dhuslaynayaan, saraakiil ciidan isku sheegaya, iyagoo istaraatijiyadda iyo wax kala eegaya cimilada nidaamka. Waxaana laii sheegayaa diyaaradaha wax basaasee daroonta inay iyaguna meelaha wax heehaabayaan, saasaa laii sheegaya. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo ku caddaynaya in xaalad Somaliland kusoo wajahan ay halkan ka soo socoto. Ninkii sahashan lahaa iyo ninkii iska diyaargaroobi lahaa iyo ninkii aarsan lahaa iyo ninkii dee kaba turki lahaa kasii yar fogaan lahaa inta meelaha kale ahaa, wuu maqlayaa, waanu arkayaa. Ma jeclin in dhibaato dambe dhacdo, xaqiiqatan iyaga ku dhacdo, annaga nagu dhacdo, ma jeclin. Laakiin waar haddii dee la kala xishoon waayo, waar dee haddii la kala bayri waayo, war dee haddii raggu kala indhaqarsan waayo, war dee haddii laysu soo bareero, war dee hadda wax iska celinta diinta ina fartay oo tii war wax iska celiya. Aayadihii baana garanayne, intaasoo kunoo aayadood baa kusoo arooray. Ya marka dee aan wax iska celino, aan diyaar garowno, diyaar garowno si buuxdo oo mug iyo miisaan leh aanu diyaar garowno. Laba xaalaan ha laga diyaar garoobo. Marka koobaad waxaa lagu socdaa guud ahaan dalka, degaanadaana dee waxbaa u dheer dabkii.